De waa khiyaali iska uu ka hor imanaya. Nabadda Ceerigaabo waxay ka godaa dadka degan ay ka godaa. In Ceerigaabo danteedu waxa weeyaan reeraha wada degan oo nabad ku wada yaalla. Ya waxaan macno lahayn haddii qoloba meel ka soo sheegto waa mushkilad oo wadanka waa magaalada dhimashadeeda iyo dadka qaxiisa. Marka waxaan leenahay kuwa meelaha soo taagayana war ka waanto ma wadaan dan dala haddii iminka laga qaxo Ceerigaabo. Ya waxa laga yaabaa in kuugu badan isku soo hadhaba ay dadka kale ka yaacaan baa laga yaaba. Marka waxaan leenahay war waxay ku qurux badantay sidaa loo degan yahay in loo deganaado nabadda Ceerigaabo waa intaa. Wixii kale la kala tabanaya ee qolada wax riixayso gogol nabadaha soo fadhiisto ha sheegato waxay doonayso. Hadalka waa laisku qanciyaa, waa lagu heshiiyaa, waa gogol nabadeed ba hadalku. Haddii waxay dadkuna hadduu ishaybsan lahaa ismuu dileen baa layidhi. Waxay dadku waa isku xidhan. Qof meel ka soo qaylinaya oo waxaanu waxba ka qaban karahan ka sheegaya waxaana qabaa. De waa la dhameeyo carruurtii yaryarada meesha habeenkii meesha wadwaday iyo baabuurta lala soo gelayay jabhaddan ciidanka jabhadda ee dee jabhaddu waxa weeyaan waa ciidan aan dee wixii lagu heshiiye ka baxsan. Ciidamada iminka ciidamana colaad baa abuuray oo ciidamada Dhulbahante colaad baa abuurtay dee loo geystay yaa abuurtay. Bal qofkani qaarna waxaa lagu abuurtay jabhadnimo ayaa lagu abuurtay. Marka qaarna dantaa keento ciidamada Dhulbahante dan baa meeshaas kugu keentay oo naftii dadkooda iyo dalkooda iyo carruurtooda ku difaacanayeen ee cadowgu leynayay ile cadow bay haayeen. Qolada ka sokaysana dee iyagu jabhad bay sameeyeen, sharcigii Somaliland iyagaa burburiyeba, iyagaa tuuray. Maadaama iyagu dee jabhad samaysteen kuwaasaa sharcigii burburiyey. Marka la qabsado Dhulbahanta laayo oo dee waxa kuuray ay laayaan qasab bay ahaan lahayd inay iyagu samaystaan haddii dee wax difaaca la waayo. Ya. Laakiin iyagaa horseeday oo dee jabhadda sameeyey, sharcigana iyagaa tuuray. Marka haddii la weydiiyey reerka ciidanka samaystay dee Somaliland waa mamnuuc ba ka jabhadu, ninkii samaystay baa dembiilaa, iyagaa sameeyey. Ya. Marka waxaan leenahay cid kastoo wax ruxaysa dadna cadaawad baa ku jirto. Waxa la isleeyahay Garxajis ha qaxo, dadkooda magaaladooda ha la dumiyo, cod ha waayaan, wax u codeeyaba ha waayaan. Codka Ceerigaabe halkaasi Garxajis baa lagu duulimaadaya. Haddii Dhulbahante lala dagaalamayo, colaad lala doonayo, maxaa Ceerigaabo laga soo qabanaya? Ma halkaa la maro oo la hor fadhiyaa may ku bilaabaan Ceerigaabo maxaa loo imanaya? Anigu waxaan qabaa garaadadu inaanay colaad dadkooda halkaa jooga. Garaadku waa nabad. Colaad wuxuu qaadaa markuu maaro waayo ayuu colaad ku baaqa, sida Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale. Waayo maaro kale oo lagu maarayn lahaa ma jirin. Waxaan kuu naxahayn, waxaan kaa xishoonahayn, waxaan lexjeclo kaa qabin, waxa kaaga yar iyo kaaga weyn badilaya. Dee waxa ku faraysa inaad iska celisid wax bahalka aadowga ah ee dee dadkaaga cunaya inaad afka jabisid.
Maxamedow, ani yar ku Maxamedow.
Daahiro hayla hadalka ila qabanaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay taasi markay timaado waa muqadas. Ninka wuxuu odhanaya war iska celiya wax badbaadsada dadkiina iyo magaaladiina iyo carruurtiina iyo maatidiina badbaadsada baa odhan. Waa marxaladda keliya ninka garaadka amba suldaanku dhaqanku ku baaqi kara, dagaal ku geli kara reerkiisa. Laakiin inkastuu nabad helayo, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Intee baa lagu baaqayay? War Garaad Jaamac baa hadlay, Cabdirasaaq oo baarlamaanka guddoomiye ka ahaa baa hadlay, war waxaa hadlay cid kasta oo Somaliland ka damqanaysay. War ciidanka markaa ciidanka lama lahayn ba ogee Muuse. Waxaa la lahaa ciidanka magaalada Laascaanood ka saaro carruurta yaryar iyo maatinta yayaacaysa waa inta qaboonade ka saar Ceerigaabo, dee gooj caddahoodii iyo godadkoodii ku celi ayaa la lahaa. Muuse waa diiday. Markay isku xidhantayna waxaa la yidhahdaa ka qaad Ciidanka naga saar, gee dhulkiinni baa lagu yidhi. Hadalku marba marxaladdu taagna. Marka dagaadkaatid, maqli weydid, aad duulimaad dad ku tahay. Ya markaasay timi in la fogeeyo waxaan dadka laynaya. Marka waxaan leenahay war ciidamadaa sidaa loo sameeyey iyo kuwa dadka lagu leynayeyba waxaanu qabnaa inay labaduba sharci darre yihiin, labaduba sharci darre ahaayeen. Kuwana carruurta maatada lagu leynayay, kuwana dee wixii la samaystay dhowr iyo sagaashaadkii lagu heshiiyey bay jebiyeen oo jawaab bay samaystay. Ay lahaayeen Garxajis oo mamnuuc bay ahayd inaad jabaad samaysataan oo buur gashaan, inamada buurta ka soo rogo maleeshiyaadka bay lagu sheegayay. Dhammaan hadalladu waa duuban yihiin salaadiinta Habar Jeclo. Waxay yidhahaan maleeshiyaadka beeleedka ee halkaas ina kayna waa ka yidhi argagixisada ayuu ku yidhi. Dhulbaantana argagixisuu lahaa. Inamada yar cadhaysana buurta galina argagixisay ku sheegaya. Iyaga Dhulbahantiya Garxajis waa isku mid markaasoo dhammaankooda qoriga qaata waa argagixiso. Ya marka nin adiga argagixiso ku yaqaan.
Maxamed oo hal eray baan doonay inaan ku xasuusiyo inaadeer aan mar horena ka tegey.
Soo dhow inaad ku dar, inaad ku dar, ku soco.
War diyaaraddii daroonta ahayd ee buurta markay inamada yaryari galeen, inaadeer ilaah baan kugu dhaariyo, Jabuuti laga soo kaxaystay ee sawiraysay wixii u yaallay ee buurta Gacan Libaax. Haddama fahanti xaggee laga soo diray? Soo Jabuuti ma ahayn?
Ha inantaa shaqaynaysay markaasoo heshiis bay ahaa.
Dee horta soo Jabuuti ma ahayn inaadeer? Haadhe way aa maanta laynagu leeyahay Jabuuti baa cadowgeed. Maahmaahbaa inaadeer waa kaaga baxay. Maahmaahba waxay tahay magaalaha ka tegin khayrkaana ucay.
Wacay.
War nimayahow, caqligu hayr shaqeeye Garxajisow. Waa inta keliya eeg. Anigu qoriga qaata dagaalama hadeer ma lihi. Waxaan ku ahay ragga, anigu waxaan ahay dad kale diyaargarooba, dhufayska gala, diyaargarooba, indhaha fura. Haddaa aragtaan wax dee laysdaba marinayo, markaa waxa weeye barteeda hawsha ka bilaaba. Laakiin intaasaan doonaya inaad weliba adigu aad u sii dul istaag raggii berigii horena aad ku ogaabaad ahayd. Daroontii labo iyo saddex mooye waxay ahayd 3 habeen bayna haystay inaad xasuusta mooye.
Dee marteen ilaa xalay buurta kala jeexan bay ku wareegaysa.
May horta may taaburta xaji kala jeexani naga daa. Innaga waxaad doonaysaa inaad update garayso Garxajis. Waa 3 days 3 night bayna haysatay daroontaasi. Dul istaagin aad waa kaaga baxay rallinaw.
Maya wacankaa inaad waad ku socotay, waa sax, waa runtiisa. Sababtoo ah halka nimanka iminka waddanka haystaa waa argagixisay ku yidhaahdeen ee kugu sheegay. Kuwii la soo dirayna waxay yidhahdeen maleeshiyaadka hubaysane buurta ku jira kala dirac marya casta. Marka maxaa diidaya inaanu idhaahno maryaha bahalaha yare ayadu ku sawiran yihiin kala dirac ee maleeshiyaadka Habar Jeclo? Haddaanu idhaahno dee adeer horaa u tidhahdeena ceeb maaha, xumaana ha u qaadanin nagaa leh. Wax allaale wixii sharciga baalmarsa ee waxaan dhiganay ku tunta waa maleeshiya beeleed weeyaan, waana waa argagixiso.
Waraad baan idin salaamayaa, caaqil.
Soo dhow, soo dhow Suldaano, inaada soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Ah, waa la maqlayaa baan malaynaya. War caawa halkii dagaalku ku socdaa?
Dhamcow faracastii.
Soo dhow, soo dhow dhamco.
War Maxamed, ma la maqlayaa naar? Aad baan kuu salaamayaa.
Faaleynayna Cumar Gelo marna layna lahaa waa cadowga, waa cadowga, waxa weeyaan walaalkeena waa Somaliland buu walaalkii yimi, iminkana cadow laynooga dhigayo.
Hee, Haye, si fiican.
Ceerigaabo leeyahay
Allahu akbar. Dee waxa weeyaan waa
lala dagaalamo Dhulbahante gabyihiina ooyi jiray, weliba aada u ooyayaan.
waa isdiidooyinka waxay tahay. Hees yar baa jirta Maxamed oo uu qaado oday yar oo la dhahdo Maki Xaaji Banaadir.
Aa maki.
Oo reer Xamar ah.
Ah.
Ha, heestaa waxaa la dhahdaa waan buubaa badaangala, waa buubaa badaangala. Hadda ma fahamtay? Iminka waxa weeyaan ujeedadu waa la soo xidhay maxay ahayd toy xadkii Jabuuti waynu ognahay. Xaggan tii Soomaaliya waa tan la soo xidho Laascaanood arrimaheedu way isku dhammaadeen.
Tii Itoobiyaanka lafteeda waxbaa la carcarinayaa, waxa digsi baa dab saaran. Waxay ku leeyihiin xaggan waxaa isku haysata Etoobiya, Ciise iyo Canfar. Marka nabadgelyada Etoobiyay ku yihiin iyaga laftoodu culays inay isdilaan. Bal adeeg, halkanna waxay ku leeyihiin Canfar baanu soo dhawaysananaa, iyagana waxaan u samaynaynaa saldhig baanu halkan uga samaynaynaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa tii Soomaaliya waa lasoo xidhay, tii Jabuuti waa lasoo xidhay, ta xidhmase ee saddexaad waa ta Etoobiya. Bal adeeg, oo Etoobiya ay tidhaahdo maadaama aad samaysay jabhad Canfareed, waxa weeyaan Jabuuti maad samayna, maca annagaad noo samaysay. Kabacdi deetna waxay noqonaysaa waan buubaa baddaan galaa. Waxaa kuu furan taa Xuutiyiintu baa kuu furan.
Dee maya.
Xuutiyiinta haddaad isu dhiibayso.
Aan kaa dhex galo, walaalo. Etoobiya maxaaba keenay Kililka Shanaad iyo Canfartu way isdilayaan? Waa nin kilalka
De waan kuu soo wada haay Etoobiya.
Soomaalida la dagaalamay weeye.
De waxaan kuu soo wada haay, eeg, Kililka Shanaad Etoobiya ka tirsan yahay imika. Nabadgelyada Kililka Shanaadna waxay ku tiirsan tahay dowladda federaalka Etoobiya. Okay, Etoobiya wixii kullidi ah marka aad samaysa iyadana waxaad ogaataa Etoobiya iyo Kililka Shanaad oo wada socda oo hal midi inay jawaab buuxda iyadana kaa siinayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan saddexdii xad ee aad dhulka kala lahayd ummadda islaameedba waad ka soo xidhay. Bal adeegna waxa kuu hadhay taa maxay haytoy badun baa kuu hadhay iyo Xuutiyiinta. Taana waxa weeyaan dar Ilaahay isaga soo xidhaysaa iyadanoo waa adigan adigu afkaaga isku wasakheeyey yidhi bad baan siinayaa maxay haytoy nimanka la yidhaha Etoobiyaan. Bal adeeg, ereygaas kaa gudbay been fakata run ma gaadho. Ereygaa kaa gudbay baa Xuutiyiintana gaadhay. Marka waxay noqonaysaa inaynu gallo waa circle baynu ku jiraa. Waxaan odhan lahaa un maxay haytoy waa Somaliland waxa ku dhacay iyo wax noocaas waa siyaasad xumada, maamul xumada iyo caqli xumada u talinaysa dadka meesha degan. Dadka meesha degan laakiin saa u fikri maayaan oo waxaan garan maayaan, Maxamedow. Waxay moodayaan inay waxaan wax iska dhow tahay. Iminka heesihii yaraa maalyacniga ahaa oo dhan baa kusoo baxaya Muuse. Waxay muddaa in isaga loo qaaday. Kii yaraa indhaha kala jeeday la odhan jiray Socdaal, isna wuxuu soo saaray maqaaxidaadan ka dhex qadaynaya. Iminka ninkii Firdhiya wuxuu ka dhex qadaynayaa gurigii Muuse lagu yeedhi jiray ee u dhex fadhiisan jiray balaamarkii Ilaahay. Warya Ilaahay yaqaana baladu qisadaa eeg. Adduunyadani waxa weeyaan waa maalmo wareegaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Gebigeeduba waxa weeyaan waa ayaamaha dadka saa ugu dhex wareegaya. Haddaba maanta marka halisteeday leedahay niyow wuxuu ka dhex qadaynayaa waa gurigii Muuse lagu casuumi jiray, waa gurigii lagu lahaa kaalay ku bixi inanta, waa gurigii. Bal aduu isdiidooyinkan adigu eeg. War waxa weeyaan meeshan caqliga saliimka ahi uu diidayaa waxa ka jira, Ilaahayna uu diidayo, waa kaa albaab walba ka soo xidhay. Warniba inagunbaa waxaan daawano meesha ku haynee, innaguna inaynu gacanta fudaydino oo aynu hore isu dhaafinaabay ahayd gebigiisaba. Baladeeg iyo wixii la socdaba, wax cirka laga diiday oo dhulka laga diiday oo meel walba laga diiday. Dee inaan Ilahay baan ku dhaariy, maxaa lagu samaynaya? Waa mid subxaan Allah. Iminka waxa weeyaan maanta xan bay soo gaadhaysay aniga. War waxaan ahay dadka socodka badan ee warka badan ee meelaha maxay tahay intaa soo xuuraama. Wallaahi waxay soo gaadhayay maanta in Firdhiye tumbaraac loo samaynayo xitaa ah ilaa Abiy Axmed. Hadda waa wallahi bimad moodaysaa ya wuxuu kasoo dhex qadaynaya madaxtooyada Etoobiya maca. Dabeetana waxa weeyaan hadhowto albaab walba saasuu ku xidhan yahay, albaab waliba uu xidhan yahay. Maanta IGAD buu la kulmay, madaxweynihii Jabuuti buu la kulmay. Maxay tahay adna cadow baad ka dhigatay ummaddii Ilaahay. Cid allaaliya cid uu nabadgeliyey waxaa meesha haystaa bini aadam laguma tilmaami karee, garan maayo anigu. Waxaa hadhay uun inaynu gacanta fudaydino, innaguna aynu nidhaahno maxay tahay gacan nabinin doonow gacanta ha socoto, aynu bahasha sii raacino uun oo aynu isdhaafino. Ila meel walba dagaal baa laga odhanayaa. Cergaa baad aragtaa, waxaad aragtaa baabuurtan aydahaad sheegaysaad aragtaa ee ayadu ku sawiran tahay. Maanta drone baaba lagu soo sawirayay iyagoo la qabtay. Miyaad aragtaa adigu drone maxaa videoga?
May daroon xagee lagu duubay?
Qoryo ka yaacay. Dee Buqdharkayn bay ka yidhaahdeen annagaa haysano oo riwaayad noocaas yidhaahdeen. Haddaba fahamtay?
Waay.
Dee ma ilaa maanta video yar baa dhex wareegaya baraha bulshada iyagoo oo hubkiina ka yaacay, wixiiba ka yaacay. Bal hadda eeg.
Allah, haa, waan arkay gaadhiga ciidanka haa.
Ha. Hubkii inta ka yaaceen, qoryihii haysteen bay macaa ka yaaceen. Afar inan baa tegey meeshii oo dadna basay yidhahdeen annagaa dhex taagan oo annagaa xoreysanay oo annagaa dhex fadhina. With a 5 minute ayaa lagu soo gaadhay gebigoodiiba.
Drontii Gooja Cadde lagaga qabsaday ayaa iyagii lagu kiciyey.
Fiidiyooyay ka soo duubayeen islahay ka Duub.
Ha. Inamadii hubkunbaa saa looga dhigayba, dhag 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 dhag, aakiyadii baa lagala hadhay. War waxa weeyaan, waxaan iniyow wax loo dulqaadan kara maaha. Haddaan gudaha u daadigo, waad aragtay ninkii la odhan jiray, dad kalena hadalkan siiye kolley way sugayaane, ninkii la odhan jiray, kii nacaska ahaa ee la odhan jiray muxuu ahaa, Xinif, kii uska goweynaa meelaha soo istaagi jiray, dibjirka ahaa. Waad aragtay isaguna le inamaan qoray halkaa caynkaasaan sameeyey, oo gebigeediiba wuruxba waxa weeyaan waxan waa qabiil yes voice roga qaado.
Wuxuu yidhi noo waxqabad noogamaad sheekeynay inamadiin inaad meel geysaad nooga sheekaysa.
Dee intaasuu buu inooga sheekiyey, maxaa kaloo inoo sheegay? Bal hadeeganaade waxa weeyaan yes voice roga qaado ayuu ku leeyahay. Laba waxaan ku qoray, maxaa ahayd, shan waxaan ku qoray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, maxaa ahayd, saddex 10 boolis baan ka dhigay, 10na military baan ka dhigay, 10na waxaan u geeyey meel heblaayo, wasaare meesheeda caydhana waxaa joogay qaxoontiga iyo balaayo baaska, halkaana afar baan geliyey buuri. De maxaa hadhayba? Wixiiba soo kan meesha ku xareeyey maaha. Waa taasoo nin waliba uu saa yeelay uun. War markaa waxa weeyaan iskaba raacinteedu baa inoo hadhay, insha Allah bismillaahi kariim. Faracastana waxaan leeyahay, warnayo waxba doorashana dhici mayse, hadaalina hadaalina. 100 leys bay kusoo dareen, yidhahdeen kusoo biirooniyo waxaad samaysaa xagga doorashada aynu baasha u dhiraandhirino. Waar igala tagay baan ku yidhi, balaayaa doorasho gashee, doorashana ma jirta inaar. Marka waxa weeyaan meel walba waa albaabantay. Aad baan idin salaamayaa, hawsha ku socda oo wad Maxamedo qolka ha naga soo xidhin daynaar, habeenada waad xidhnayd oo meel aan ku sheekayno waan weyne aan ku nafisnay.
Waaye, waa mahadsantay.
Ya inkastoo Dhiirana meesha inoo joogo, Dhiirana laftiisu uu ahaa nin adag. Waxa weeyaan dee isu yara bedbedelayaan inta jaanis haysaan. Aad baan idin salaamaya.
Waaye, waxaan ku celinayaa Amiir baan ku celinayaa. Amiir, soo dhow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan doonayaa in aan bal laba qodob dul istaago oo intii meesha aan saarnaa iga soo maaxay. Horta waa ka koowaade, waxaa ii muuqata aniga in tiimka Faracas la yidhaahdaa in dalka loo dhiibo ama dalka ay qabsadaan maanta ay ku tahay Garxajis dhaliil ama dhibaato. Waxaynu ogeyn SNM 1990gii markii dhinacna loo dhaqaajin waayey jabhaddii ee madaxa isla gashay ee ay diri dhabo ku wada khamriga ku wada cabayeen saraakiishii u sarsaraysay, weliba intan imika nool barhkood ay Siyaad Barre hoosta kala heshiiyeen, Siiraanya ugu weynaa, intii kalena ay hawshii daacad ka noqon weyday. Jabhaddii iyo niyad jabsan waa tii si madaluufisa lagu dhiibay Cabdiraxmaan Tuur. Wax kale ma ahayne, waxay istuseen Isaaqa yaryar in mar walba Garxajis ay ku daba dhuntaan, kadibna dabka isaga ay ku dhaafaan. Marka dabka uu dhaafiye xagga kale uu geeyana ay isagii xabad dhabarka kaga dhuftaan. Tii oo kalaa muuqata haddii maanta waxaa la wadwado ay ku dambeyso in xilka lagaga siibto oo iyaga loo dhiibaba. Waxaa ii muuqata in tabtii 1991kii looga jeedo. Wax kalena maaha ee horta dagaalkii in la geliyo oo Dhulbahantii iyo Warsangeli, waxaan u jeedaa Samaroonba, mar haddii iyagu dalkii madax ka noqdeen, dee qasab bay ku noqonaysaa inay nin qoyarbiya iskama dhowro ee qarankii wixii la odhan jiray soo nooleeyaan. Halkaa Garxajis mushkilad bay kaga tahay. Marka anigu waxaan qabaa in la fashiliyo horta tiimka Faracas oo kursigaa la seejiyo, waayo nasteex looma aho oo dalkoo caadiya loo dhiibi laaye, dalka oo baaba'ay oo abaaday baa lagu hagaajiyey. Taasi waa mid. Ta labaadna taariikhday ka xumeynaysa oo iminka waxaa inoo muuqata dalkii inuu dumayo. Xaqiiq weeye, dhan kasta uu ka soo ololay, wuu ka soo laalaabtay, inuu inagu duldumayo, inuu kugu duldumaa markaa aday mushkilad kugu tahay. Waxaa inoo wanaagsan iyaga iyagoo lagaga shubto, oo waa tan la sheegaya in ninkii Muuse Bixi iska wareejinayo murashaxnimadii maanta. Waxaan u jeedaa bishan Juun dhexdeeda, Julay dhexdeeda, ina Kaahin ku wareejinayo.
Waka.
Sidoodii jeegaantii markale gacanta isu dhiibayso, sidaa ay ku rabaan inay ku galaan doorashadii iyo qoladii masaakiinta ahayd ay kaga shubtaan. Taasaa inoo wanaagsan innaga.
Waka waka haa.
Tiimka Cabdigahayr burduulka u yahay. Intaa markaan intaa ku dhaafo, qoladii Dhulbahante qiil kasta oo Hargeysa lagaga sheekeyn jiray way naga soo xidheen. Maamulka Hargeysa iyonan isku darin inagu. Maamulkaasi wuxuu sheegi jiray in dowlad Soomaaliyeed uu dumiyey oo uu ka adkaaday isagoo jabhada. Tii mid lamiday sameeyeen, limintaa waa qaateen. Mar labaad Hargeysa lafay sidan jirtay maamulka ka jiray, weliba heegada u badani. Lafii qaar ka badan ba imika sitaan iyagu, way meel kasta la taagan yihiin. Waa marka saddexaade, waxay maamul bay samaysteen iyagoo sheegaya in maamulkay ku jireen cadaalad darro ay ku arkeen, wixii la wada lahaana ay isku koobeen. Waa tabtii ay ku sheekeyn jireen qoladan heego. Soomaaliya waxbaanu isku darsannay, kadib cadaalad darraanu tirsannay, waanu ka baxnay. Sidiis la qiilkii mid lamid ay haystaan imikay noqota. Maanta waxaan aada ugu qoslay oday Firdhiyo IGAD ka dhex lahaa.
Amiiro, meel wacan baad marinaysaa, waxaad ku dartaa Waxay samaysteen jeegaan ku dar, jeegaan minbari ilaa galbeed oo Jabuuti bay ka degeen.
maamulka Hargeysa. Waka Jabuuti bay maanta taagan yihiin. Wuxuu ka dhex yidhi oday Firdhiya maanta, Somaliland maxaabiista waanu isdhaafsanaynaa, wadahadalna waanu furaynaa, laakiin shardi baan ku xidhaynaa buu yidhi. Waa haddii aanu u wada fadhiisanayno laba maamuloo siman oo deris. Waa tabta ay u odhan jireen Soomaaliya waxaanu la hadlaynaa marka ay aqoonsato inaanu dal la mida nahay. Markaa qoladan waaba shimbir alla soo dirayba, qoladan Khaatumo State inay wixii soo gebagabaysaba aada mooddo in lagu talagalay. Waadan mahadsantiin, shukran.
Waayahay, waxaan siinayaa abwaanka.
War waa anigii oo ku soo noqday. Kolley isweydiin baa inaad eer jirta. Waxyaalaha qaar baa adiga ma garanaysa kugu soo dhacaya oo isweydiinaysa. Horta ninkii Muuse Hooley la odhan jiray waxaa igu maqaalo ah, bacdama ay meel walba isa soo xidhay oo siyaasaddiisa ay u soo urtay. Horta hadalkii Maxamuud Xaashi iyagoo waxa weeyaan isku heega ah au mar yara yidhi yaa xasuusta, tii baa Ilaahay u qaaday. Saasay tahay, ninkii markay meel walba jiq kaga noqotay waxaa igu maqaalaa xagga TikTok inuu ku soo socdo. Halkaa hawl cusub oo horle baa bilaabatay. Adeega dhawacan waa ku salaamaya. Hawl cusub baa imanaysa maadeerayaal. Dee Muuse qol soo furtay, maxaa u malaynaysaa? Oo Buunina waxa weeyaan xilka u dhiibtay, waa khatar cadiim. Arrintaa waa u diyaar garoobeysaan. Qol buu soo furanaya, weliba Maxamed Faarax iyabaa miiska saaraan doona Cabdigahayr inta u horreysa oo dhan. Sideedabana dareenka waxa weeyaan TikToka laga helo, wallaahi bilaahi, baraha bulshada dareenka laga helaa, haddaad taxtaxaa sii tixraacdid, ugu dambeynta wuxuu kula gelayaa qolka waxa weeyaanay Muuse Bixi heegada uga arrimaya. Habro yaroo meelahan ka baroorta maaragtay oo inagu wareega, idinku ciyaar baa u taqaanaa. Habar habar kasta habar baa kasii weyn, ilaa ugu dambaynta habraha waxaad raadkooda raacdidba habar weyn oo cidiya dhaadheer bay kuula gelaysa. Taana Muuse Bixi baa daba fadhiya. Haddaba habrihii maanta maxay ka sheekeynayaan? Ama habar markan leeyahay waa qof kastoo heega oo adeega, hadduu doono garh buu leeyahay, hadduu doono waa ruux dumara. Adigu habruhu horta waa terminology, ma garanaysaa, heegada TikToka joogta wey.
Qaar aan hayn buu leeyahay ku socda.
Absolutely, qaar garh leh, qaar bidaar leh, qaar waxa weye shaariya surwaal sita, qaar dirac sita, way isku jiraan habrahaas. Haddaba horta calaacal iyo duur iyo baroor baa ka dhamaatay. Waxaynu inagu sheegayna maaha waxay ka calaacalayaan, ee waa waxa dhacaya ee ceelkii Jabuuti ka socda ee waxa weeyaan hoos la ooyayo. Maxamedow, wararka halkaa ka soo imanaya ama inagaga soo dhacaya waxay sheegayaan caaqil dib dambe laba gardaaq dambe inaanu jiri doonin. Dad ya u badan oo waxa weeyaan ismahadiyey oo tadhahay oo waxa weeyaan sifo kheyral sharci ah naasnuujin ku helayay baa loo xididasiiyey. Hadday xagga baasboorada noqoto, hadday xagga elsiyada noqoto, hadday noqoto matalaadda siyaasadeed, hadday noqoto iskulo dhuuqa, Dowlad Jabuuti la yidhaaho oo aqoonsi leh oo waxa weeyaan xidhiidh caalamiya leh oo superpoweradii oo dhammi dalkeeda marti ugu yihiin oo IGADka waxa weeyaan saameyn ku leh ayaa lagula dhuuqay moogtay, oo habaryartay buu qabaa iyo eedaday baa u dhaxday lagula dhuuqay. Tii maanta horta way is soo afjartay. Haddaba anigu midda iga daadigi weyday aan waxa weye mar walba isweydiiya waxa weeye qoladan faracasta la yidhaahaa iyagu mar walba ma u baryaa, mar kasta ma u baryaa iyaga, mar walba ma hambo dhowra, miyaanay kuba soo dhacayn? Baryaa ilaa yaqaano islaam, war awrka geed lagu xidhaaba marbuu xadhigga goostaa, miyaanay isma odhanayn? Waxaa jira Maxamed Faarax Caaqli, xoolaha marka waxa weeyaan dee dhul hawda la joogana geed baa lagu xidhaa awrta, tusaale ahaan awrka hoggaan baradka, laakiin waxa weeyaan dhagax yar baa loo saaraa hoggaanka, ila waa iska rabaayad moogta, iskuma dayo habeenka o dhan halkaas waxa weeyaan taagan yihi, iskuma dayo inuu magarasas dhaqdhaqaajiyaba, kumaba soo dhacdaba inuu halkaa daaqdaaqo, inuu waxa weeyaan mar fadhiisto, inuu mar kaco, intaaba wuu sameeya. Laakiin mar qura inuu yidhaaho war bal waxaan ku haysta horta ma dhaqaaqi kartaa, isma weydiiyo. Faracas taasay ka dhigantay maanta. Faracas waa fikir ku salaysan dhufaannimo niyo, waa fikir dhufaannimo ku salaysan rabbulkacba. Wax allaale wixii xiniya leh ama waxa weeyaan ay xiniya ku tuhmayaan waa la col. Faracas annagu iyada wax rajo aanu ka leenahay ma jirto horta, sida to be clear, yani inaanu iyaga inay Ilaahay soo hanuuniyo oo waxa weeyaanay qodax iyo fanax iyo waxa dadka noocaasi inay maxaan ku dhahay iyo dee qaar kale oo fara badan inay intay soo noqdaan reerka waxa weeye ay la tala noqdaan, anigu ma filayo horta waqti xaadirkan, mana jeclay sida xaqiiqa. Laakiin dhalinyarada ay waxa weeyaanay marin habaaminta ku wadaan, suuxinta iyo seexinta ay ku wadaan, waa kuwa la hadlaya. Waxaa idiin sheegaya, war meesha tan waa lagu kala tegey, maanta laguma kala tegina, waa laydinka qarinayaa. Maalintii layna yidhi dalku waa jeegaan ee labada gacmood laysa saaray, ma xasuusataan? 2017kii ba ahayd. Maalintaas ayuu dalku structure ahaan u burburay. Gurigu markuu dumayo waxa weeye mar quraa dhulka ma galo, saqafkaa soo daata, waxa weeyaanay seeskaa yara qodma. Waxan kale ee arkayseen 7daa sannadood waa procedurekaa yar ee waxa weeye uu dhulka kula sin maayo. Laakiin maalintii loo xidida siibay qaladkii ugu weynaa ay galeen maalintaasay ahayd, dadka runta u sheegeen. Markii hore saasay ahayd, siday ku shaqayn jireen saasay ahayd, mentalityga ay dhaqaalaha iyo xilalka iyo waxa weeyaanay wax walba ku qaybsanayeen iyo powerka iyo ciidanka taasay ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay maalintaas xagga Ilaahay subxaana wa tacaala nacaybku Ilaahay nacay inuu maalintaa wax inaga tusay. Waa maalinta inoo sheegeen inay yidhahaan badheedh dalka kan annaga waxa weeyaan waa jeegaan, sidaasaanu dalku ahaanaya. Horta maalintaasuu dalku burbur, maanta maaha. Politically markuu maalintaas burburayna, burburkii labaad ee ku xigay wuxuu ahaa bishii sideedaad 25-keedii 2023. Intaa wixii ka dambeeyey tasyiir acmaal wax la yidhahaa jira, ama waxa weeyaan tusaale ahaan qofka marka wasiir uu xilka ka tago ama ra'iisul wasaare uu ka tago xilka, xukuumaddu waxa weeyaan dee waa vacuumka waa laga ilaaliya, political vacuumka. Marka maxaa la sameeyaa? Ola sii wada shaqada haddee howlwadeenno ayaa la sameeyaa. Waxay kusii socotay noocaasi kusii howlwadeenno, adigu dee ma garanaysaaye iska sii wada ayay bahashu ku socotay. Laakiin wax dowladda ama maamul ma garanaysaa fafaalihiisii ama astaamihiisa la oo jira ma jiro. Haddaba rukunka ugu weyn uu ku taagan yahay muxuu yahay maanta? Waynu soo sheegnay, dhaqaale ahaan eber ku garaacaya, wixii yaraa ee la urursanayey waa wax Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex toosay iyo wax waxa weeyaanay hub lasoo siistay. Maanta waxa weeyaanay kaash adag oo ay ku dagaalamaan ma yaalla dalka. Sidoo kale matalaad siyaasadeed rabbul kacba maanta anigu haddaan tuulo calan ka taagaana mala ka magac weynaanayo, macno allaale macna ay ku taagan yihiin maanta oo waxa weeyaanay adduun weynaha ah maba jirto. Gaalo iyo hay-adihii waxa weeyaanay caddaanka ahayd ee Scandinavianka Ingiriiska u badnayd goortay quusteen beri hore, RRU-ga berigii laga jaray lacagta kamabay dambeyn, kamana soo waaqsan.
Waa aragtaano waxa weeyaan halkanna dhardhaar Soomaaliya baa ka yaalla, halkanna waxa weeyaan waxaa u soo dhigtay ina Cumar Geeli. Haddaba markay caynkaa tahay waxa isweydiina, war maamulkani lugtan rafanaysan waxa weeyaan naftu ku jirtaa xaggay ka nooshaa, tuumbadu xaggay ugu jirtaa weeyaan. Xaqiiqdu waxa weeyaan, ama ogaada ama ha ogaanina, laga yaaba faracastu inay wax bilaa qiimo ah oon saamayn lahayn oo waxa weeyaanay low class inay isu yaqaanaan, laakiin idinka weeyaan cidda sharciyadda siinaysa, idinka weeye cidda idinku taagan yahay, idinka weeye cidda hadday isdhaqaajisa oo barida dhulka ku dhufanaya. Saa xaqiiqda ah. Waayo systemkii maanta maxaa ka soo hadhay? Waxaa ka soo hadhay Buuni iyo Muuse Hooley iyo Faysaloo madaxa cimaamad ku duubto mucaarad ugu matelaya iyo Ciro u aamusan oo qol u galay. Markii horeba garsoorka iyo fulinta iyo waxa weeyaanay baarlamaanku way wada socdeen dee, ama sharci dejintu, saa xaqiiqda ah inta yara mucaaradada marka laga yimaado ee iyaga laftoodu jiir haan dhex rafanaya ahaayee wax allaalo wax ujeed ama waxa weeye fikir sidaa usii dheeraan lahayn. Waxaan haddaba idiin sheegayaa Garxajisow, marka koobaad idinkaan wax dhaqdhaqaaqa samayn, dhallinyarada faracastu maran habaabisay, waar horta dabarka gooya oo ka xorooba xayndaabkan yaree faracastu ay waxa weeyaan idiin dayrtay ee ah cod baa lagu beddelaa wax, cod baa lagu beddelaa wax. Been weeye. Yaa kuri codun baa wax lagu beddelaa? 1001 siyoodoo kale ayaa wax loo beddelaa. Beenta lagugu seefgareeyey ee waxa weeyaanay adduunkiioo wada jaanisa aad uga dabran tahay wax kale maaha. Waxaad noqotay rabaayad baad noqotay. Mar heegaa waxa weeyaanay shaxda waaweyn kuu dhigtay, fulinta iyo waxa weeyaan detailskana marya faracas baa ayaa ku qaabilsana. Labadubana waxay ka shaqaynayaan si direct iyo si dadbanba waxay uga shaqaynayaan waa danaha joogtada ah ee heego ama maryo aloolka haddaan si kale kugu dhigo. Xaqiiqdu waxa weeye, sidaan horeba idinku sheegay, ilmaadeerayaal, waxaa ku dhiirataan inaad dadka wax la qaybsataan. Yaan laydin eeg badanoo baaqan looma baahna, moogtay. Waanu badannahay, dhul badan baanu degnaa, population wanaagsan baanu leenahay, dad waxa weeyaan tayale baanu leenahay, taariikh weyn baanu magaranaysaa ee dugsanaynaa ama huwannahay iyo waxba ma nihin. Bal maanta maabkii eeg Somaliland, cidda qura hadda eeg, cidda qura ean tala hayn, ean hub hayn, ean dhaqaalo hayn, ean xidhiidh hayn, ean ujeed lahayn, ean kajeed lahayn waa idinka. Rabbulkacba, hadalka ninkii runta kuu sheega ayaa hadal kuu sheegay. Dee u fiirso, maalintii halkaa Buqdharkayn waxa weeyaan taaho ka baxay, waa arkayseen inta qabaale ee eygu ku sawirayay waxa weeyaan mar qura cirka ka soo daatay, waa arkayseen dhaqaalaha lala daba taagan yahay ee waxa weeyaan mid dadban iyo mid daahir abana waa ogtihiin. Meesha lagu yidhaaho Hargeysa waxa hub yaallay ee waxa weeyaanay ninkii waddadaa gebi u baxay Boorama ayaa garanaya. Magaalada sideedaba galbeed markaad uga baxdid, midigtaada iyo bidixdaada waxaa ku yaalla, anigu waan soo tiri dhowr iyo maxaan ku dhaha ilaa 36 ama lix iyo lix ama 35 hangar oo waxa weeye hangarrada waa garanaysaan, hangarradii Burco ninkii garanaya garanaya ee waxa weeyaanay suuqa dhexe intaa laaleegoo xidhan ayaa ku yaalla. Waan weydiiyey nin gaari wata baan la socday, waxaan ku uhi wareedhe, meeshan hangaradan maxaa ku jira? Wuxuu igu yidhi wallahi nin lama yaqaano, waxaan u malaynayaa alaabta Wajaale waxbaa loogu sheegay, isaga laftiisu mabu garanaynba. Halkaas anigu waan ka qiyaasay, waanan iska fahansanaa meeshaas inaana hub ka madhnayn. Waa inta udhexaysa Gabiley iyo Hargeysa, haddeeg ninkii garanaya garanaya ama waddadaa maray. Let alone wixii waxa weeyaan aynu ogeyn marba sawirka laga soo qaadiyay ee Geed Deeble, waqooyiga Sheekh, maxaan ku dhahay, gubanka oo dhan, galbeedka ilaa Allay Baday, waqooyiga Gabiiley, buuraha, wixii halkaa waxa weeyaan aynu marba ama warkeeda helayna ama sawirkeeda helayna halkaa ku kaydsanaana. Maanta waxa weeyaan waxaa lagu jeediyey in yaroo dee intan dhexe lagu ilaashanayo mooyaane galbeed baa loo jeediyey. Haddaba nacas yow maqiiqani maxaa adiga kuu meela buu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud. War qaranka adigu maxaad qaran ku tahay? Qof qaran wuxuu ku yahay, sidaynu horeba kun jeer u sheegnay, wuxuu qaran ku yahay ninkan qaranka kule wuxuu ku yahay gurigiisa 13 qof baa ka shaqo taga, 13na mushaahar bay fadhi ku qaataan.
Waxa weeyaan wax allaale wixii sarkaalehee, maxaan ku dhahay, ciidan ama laamaha amniga kala duwani waa faamil oo habeenkii markay soo rawaxaan meel bay wada fadhiistaan, oo waa ina heblaaye, ina heblaaye, habarwadaag iyo ilmaabtiyo ilmaadeer miidhan. Wax allaale wixii waxa weeyaan dhaqaale ee la qaybinaya ama mashaariica ee waxa weeyaan ay wasaaraddu bixinayaan waa dadka qaata weeyaan. Wax allaale wixii mashaariic ee gaala keenta ama Soomaaliya laga keeno ama UN to keentana waa dadka deegaamadooda lagu naasnuujiyey. Taasay qaran ku yihiin. Kan kale wuxuu qaran ku yahay sidaas yaanu ahaanba isagoo cagta hoosteeda ku jiro, waxa weeyaan aad iyo aad, ma garanaysaa, isaga tabaalaysnaa, in cagta hoosteeda laga soo saaray, in laga neefiyey, in fursado dhaqaale la siiyey, inuu maanta saddex ganacsado waaweyn leeyahay, in la ilaaliyo markay xaalada ku timaado rasaasta loo, ma garanaysaa, ee hoosta looga diro oo la kafargareeyo. Ila jabhad iskama samayn karee, waa in jabhadda, ma garanaysaa, ee loo sameeyo cudurdaar ay ku samaysanto. Taasuu ku yahay Somaliland, taasuu qaranka ugu dhegan yahay. Taa weeye, wallaahi bilaahi tallaahi rabbulkacba, runtu waa taa. Adigu haddaba dadku wuu istaataabtaa, wuu xisaabtamaay, adigu maxaad qaran ku tahay? Waa dayuusnimo, waa baastarnimo, waa fataalnimo, waa dhiig la'aan. Adiga oo qaab beelaysan eeg, hadda reer miyiga lagu soo dhisayaa eeg, waad og tahay deegaan maanta kuu nabad qabo waxa weeyaanay aad gaar u leedahay ama aad xor ugu tallaabsatay maba lihidba, heerkaasaad maraysa. Reer miyigii ayaa lagugu soo hubiyey. Waxa weeyaan haddana waa la kafargalaynaya, waa la ilaalinaya. Bal dib u xasuuso Ceel Afweyn, bal dib u xasuuso Dogoble, bal dib u xasuuso Fadhigaab, bal dib u xasuuso Cadow Yuura, bal waxaad dib u xasuusataa Cali Saahid. Cid kaloo waxaasoo kale ku dhacan ma jiraan, la soco. By the way, sidaasay tahay, maamulka siyaasadeed ee sare inaad gacanta ku dhigtaa xaaraan bay kaa tahay. 32 sannadood ama 33 sannadood waad soo arkaysa, lagaagama sheekaynayo, waad joogta. Waxa weeye human rightskaaga ayaa meel lagaga dhacay oo waxa weeyaan xuquuqda very very basic ah ee, ma garanaysa, banaanbaxa iyo inaad dareenkaaga cabirtaa uu ka midka yahay. Maalin baad isku daydo, waad ogeyd meydkaaga waxa aasaa la waay. Structureka waxa weeyaan meesha ka hadlaya hadduu yahay mid beeleed oo dhaqan ku salaysan iyo hadduu yahay mid siyaasadeed oo waxa weeyaan hay'ada ku salaysanna, cadowga gudahaad u tahay iyo adoo intaasoo dhan arkaya. Ninka waxa weeyaan wixii nimco aan soo sheegay meesha ku haysta inaad ka daba durduriso ood qaranka qaranka iska tidhaahdo, dee dameer farda la daaqdaad sidaa xaqiiqda ah. Noqon maysid faras. Sidii baad diilintii madoobeed u leedahay, sidii baad u dhagadhaadheer tahay, sidii baad u orod xun tahay, sida xaqiiqda ah. Isfahan haddaba. Warniyahow, dooni maayo tusaalayaal aad u qadhaadh oo la duubo oo berrito laydiin shido inaan halkan ka sheego, dooni maayo. Waan awoodaa taariikhaha adduunka ka soo dhacay ee waxa weeyaanay adduun weynaha ku kaydsan tusaalayaal aan idinka hadhin oon halkan waxa weeyaan ka sheego, idinku shaabad idinku noqonaya, dooni maayo inaan idiin sheego. Waxaasoo dhan oo aan soo sheegay idinkoo og, ha noqonina dad ay intaasoo dhan ay u raacday inuu xorriyatal fikir yeelan waayo oo maskaxdiisu wax curin weydo oo bahdi ka baxday oo ka baqaya shaabad la yidhahdo Soomaali weyn ama cadow qaranka ka soo horjeeda shaabad ka baqaya. Ha noqon qof shaabad ka baqaya. Anigu waa ogtihiin dadka qolkan leh.
Dee hadalka soo gaabiya, ila dadku shaqooyin bay ku jiraan qaare.
Dee wixii shaqo ku jiraa wuu shaqadiisa ha iska shaqaysto, halkaa beriisa ka shaqaysto, maxaa ku jaban? Waxa weeyaan Maxamed Faarax ma aha nin reer Xamara, shaanshi ma aha, waxa weeyaan timo adag maaha, waa nin Garxajisa oo waxa weeyaan reer Togdheera ama reer Hargeysa ah, labadaba ah hadduu doono. Anigu waxaan ahay nin Garxajisa, Cabdi Gahayr waa nin Garxajisa, inantaas Sahra la yidhaha waa inan Garxajisa, ninkaa Darar Weyne la yidhaha waa nin Garxajisa, Abwaan Dhiirane waa nin Garxajisa. Dhammaanteen hadda eeg intaa aan soo magac dhab, walaalayaal, meel kale kama warramayaane, waxa dadkay ka warramayaan waa idinka, deegaanada ka warramayaanna waa deegaanadiinni. Been haddaanu sheegayno, qof halkan yimaado dee intaa beeniye hala keeno.
Waanay ahayn dee waxaanaanu sheegayno maanta wax looga ma garanaysaa habsaamo ama loogu kici waayo. Warnimayo anagu waxaanu naqaanaa dayuusnimo, addoonnimaanu naqaanaa haddaan si kale u dhigo. Runtu run, beenina been. Dadku waxay isweydiin karaan, dad badanoo hiidku gaadhay baa jiri kara imika oo wuxuu se dheriga karaya, laakiin tale meelay kaga aadaan aan garanayn. Kuwaasaan haddaba intaa jaaniskaa yara ii hadhay caaqilku siiyaan uga faa'iidaysanaya. Marka koowaad ee ugu horreysa, haddeerta siduu idiin sheegay ninkaa Darweyne la yidhaahaa, taariikhdu waxaa la yidhi nacasnimadu inaad wax ku fashilanto maaha, laakiin waa inaad wax si joogta ugu fashilanto. Taasaa duqnimo la yidhaha, oo dacay dheer oo sac ah oo waxa weeyaan dhaandhaan, taasaa lagu noqdaa. Taariikhdii hore siduu ninkaasi haddeer idiin sheegay, marxal noocan oo kale ah ayay soo martay. Ha kala duwanaadeen, ma garanaysaa, ay detailsku ha kala duwanaadeen, laakiin sidan oo kale program waxa weeyaan ay wateen oo dhiidhi ka galay oo ay kala biiqbiiqeen baa jiray. Markaasoo kale madaxa soo dhigataa, markaasoo kale dabada ruxdaa, markaasoo kale Isaaq tidhaahdaa, markaasoo kale adna geed hoostii ka soo kacdaa adoo waxa weeyaanay hayse degan. Markaasaad waxa weeyaan dhallinyaradaada ku marisaa. Markay dhallinyaradaadu madhaan ee bidig iyo midaxaad ka naafoodana, hadhowba lagaala wareega. Ma circulationkaasaad ku jiraysa. Waxaa haddaba lagaaga baahan yahay si aanad qaladkii hore u gelin. Raggii hore waxaan odhan karaa waxyaalaha qaar waan ugu cudur daaraya. Isgaadhsiin noocan ah waxa weeyaan fariimo ay joogto sidan oo kale ama toosin ay u helayeen ma jirin. Laakiin adigu waxa weeyaan aqoon la'aan iyo war la'aan maaha waxaad u gashay, waa fataalnimo qura. Maanta haddaad gasho dabinkaa aad ku dhacdaa. Walaalayaal, inaad Soomaali wax la qaybsato horta caqligaaga iyo qalbigaaga uga diyaar garow. Adduun weynaha waxa weeyaanay wixii fursadee kaa soo mara inaad ka faa'iidaysato adigoon ka hamranayn cadowga gudaha in lagu yidhaaho iyo in Soomaali weyn lagugu shaabadeeyo iyo wax kale in lagugu shaabadeeyo. Ku dhiiro dhulkaaga inaanu gorgortan gelin. Waxa weeyaanay habsaamay ee dib u dhacay. Maanta waynu sognahay meelaha qaarna inay Washington DC aanay ka dhicin. Adiguna haddii Nebi Aadan soo tooso uu garanayo, waaba deegaankaaga intuu Nebi Aadan garanaya maanta calayhi salaam. Adoo waxaasoo dhammi ku hadheeyeen, ha noqon qofka waxa weeyaan xaqiisa aan doonan karin, walow kaana af, walow kaana inuu yidhaho war dee waxaas waa edebdarriyo istubidnimo. Afka oo qura haddaad ka sheegtid, mid kaloo ku garab fadhiyey oo waxa weeyaan isla muransanaa oo ay heego qalindaartay oo ay tashuush ku furtay oo waxa weeyaan ay hoosaasisay ayaa baraarugaya. Waar walow kaana kelmad ay tahay ku dhiiro, ha la iman waxa weeyaanay sheekooyin aad iyaga ku badbaadinayso. Maanta anigu Faracas haddaan raganimo ku ogahay, waxaan odhan lahaa war meesha nimankaa intaynu xilka u dhiibno. Haddaba fiirso, haddaynu intaynu xilka u dhiibno waxa weeyaanay gebigeedaba boqortooyaan ka dul dhigno ama ka dul dhisno ayaan odhan lahaa. Laakiin waxaan ogahay Faracas hadday halkaa timaado, wax waloo iminka dhisan dowladdu ma aha madaxweynaha iyo wasiirka iyo waxaa maaha, war structureka hoose dhisanee taxani inaanu isbedelayn baan ogahay. Waxaan ogahay inuu magacno kaa raacayo, sidiina reer miyigaagu uga qatanaanayo. Waxaan ogahay inaad abaal ku qabayso berrito oo lagugu manno sheeganayo kursiga magacuyaalka ah oo waxa weeyaan aad codayn doonto oo haddana dib lagu maali doonaan ogahay. Hadal waxaan kaga baxa ama aan ku soo koobo Faracas, waxyaalaha la yaab kale ee iminka ay samaynayso waxaa ka mid ah teedaba haddaan u raaco oo Ilaahay miyirka iga qaado oo iwaalo oo jini derderoon kudaafad ka soo tooso maanta, war waxaan ay doonayso ilayn hadal hadal hore loo soo arko wax ma tare eh, meeday gacantii midig ee lagaga biqi lahay wax ku fulin lahay, taas oo qura meeday. Jawaab miyay haysaan? Maya. Faracas ilaa ka ugu weyn ilaa ka ugu yare aba idinkii carabka leh jawaab ma hayaan. Waxaan loo diranin markaasi balaayo kale ka sheekeeya. Faracas way ku feelgarowday reerkan hoggaamintiisa. Waxaa quray ku guulaysatay waa reerka gumayntiisa iyo magacyo aan hadhinayna u samayso. Waa wakhtigii laga tashan lahaa. 3-daa bilood hadday marmarsiyo ka dhiganayaan, war howlaheenna kale intaynu qabsanayno dadka.